Dhigeen.
Waxaan haynaa, la barakeeyo, kambaniga diyaaradaha ee Bluebird $30,000. Sidoo kale kambaniga diyaaradaha isagana 740, isagana 20,000. Kambaniga diyaaradaha sidoo kale ee Regent iyagana $10,000. Kambaniga diyaaradaha isagana Freedom isagana $5,000. BBS Mall, Macalin Weli, isagana $10,000. Masaajidka Sigiska, Masjid Abubakar, $30,000. Masjidka Hidaaya, masaajidka Sheekh Shibla jooga, $10,000.
Baaqaasaan ku leeyahay waa inaan usoo bermanaa walaaladeena tabaalaysan ee dabka ku dhacay ee reer Hargeysa, ee reer Somaliland. Waxaanan ka codsaday ganacsatadeena inay si buuxda usoo baxaan. Qaybta qoyska reer Somaliland baan ka tirsanahayoo maalin horeon shirnay, qaybteydii hore waan bixiyey, halkana 200,000 oo kale aan ka dhiibayaa.
Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono qodobo dhowr oo muhiim aha oo la xiriira xaaladda magaalada Hargeysa ay maanta ku sugan tahay iyo dhacdadii suuqa Waaheen ee ka midka ah suuqyada ugu waaweyn wadamada Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa ee hantida badan ee ummadda reer Somaliland ku burburtay. Xilli adag oo xaalad adag lagu jiro, abaaro, COVID-19, sixir bararka dunida ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo bishii barakaysnayd oo Ramadaan ayaa kumanaan muslimiin aha, Soomaali ah, danyar iyo dhexdhexaad iyo nooc walba isugu jira ay dhibaata soo gaartay. Somaliland in muddo aha baa lagu celcelinhayay, cadaalad darro badan baa ka jirta. Dadka qaar baa hadda waxay leeyihiin arrintan cadaalad darraa keentay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin haddii ayna cadaalad darra jiri lahayn waxani ma uusan dhicin. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waa wax horey loo kasbaday, leen fabimaa kasabat aydiikum, aayaddii qur-aankayd baad waxay gacmihiin aad ku kasbataan baa idinku dhici. Marka kasbashada la leeyahay meelo badan oo deegaanada Soomaalida iyo caalamkaba cadaalad darradu daqiiqad kasta iyo saacad kasta iyo maalin walba iyo sanad kasta iyo bil walbay ka dhacda iyo toddobaad kasta, laakiin waxyaabo kala duwan ayaa jira. Dadku inta badan hadda waxyaabahay sida weyn usoo bandhigeen maalmo ka hor intayna dhibaatadana dhacin, waxaa jirtay reer muslima oo dhisan oo awlaad leh oo gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo labaduba haddana ay yihiin dadka bulshada magaca kule la yaqaano, ayaa waxaa lagu tilmaamay in aysan isguursaninee khalad iyo wax aan bannaanayn oo sharci aan ahayn iyo nijaas ay ku wada joogaan ay reer ku noqdeen. Weliba eheladii gabadha ayaa gabadhooda ceebeeyey si xun oo wanaagsaneyn oo akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo soomaalinimo midna aan ku wanaagsanayn bay u hadleen. Arrintaas waa laga xumaaday waana laga falceliyey. Waxay kaliftay in shuhadadii iyo odayaashii iyo culimadii markhaatiga ka ahaa gabadha guurkeedii in la keeno, oo haddana markii la keenay waa la diiday. Waxaa la yidhi maya, idinma aaminayna dhaarta. Kitaab qur-aan ahaa gacanta loo geliyay. Kitaabka qur-aanka markii gacanta loo geliyey, hawshoodii halkaa kumayna soo gabagaboobine, war xumo tashiil iyo hadal xumo ayaa maalin iyo habeen la wada. Reerkiina hawshoodii halkaasay kusoo dhammaatay. Micnaheedu waxa weeye ma aha wax kaleeto ee waxaa weeye hebel gabadhanada ma geyo. Bilaahi calaykum, miyaysan ahayn qofka ugu bini aadamnimada iyo ugu hanaanka iyo akhlaaqda roon xilligan markii la fiiriyo deegaanada Soomaalida ayuu ka mid yahay Barkhad Bato. In la dhaho ma geydid gabadhanada, akhriyo adduun la-aan soo ma ah. In la dhaho nijaas buu gabadhanada ku haystay isagoo qofka noocaasa soo ayaan darra ma ah. In la dhaho oo la ceebeeyo waa nin xun oo kama soo jeedo beel hagaagsana, beelo la haybsoocuu ka soo jeeda, isaga oo qofka ugu bini aadamtinimada ron tallaabooyinka uu qaaday hadda Waaheen gargaarkuu ka geystay. Fiiri xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo dadka dhibanayaasha, qofka ugu horreeya kasoo jawaabo wey.
Baarlamaanka xubin ka tilmaaman wey. Codkii ugu badnaa ee lagu soo doortay xubin baarlamaan ayaa lagaga doortay magaalada Hargeysa gudaheeda, oo markii weliba la dooranaya dadka qaarkood ku ololeynayeen ninkani waa beelaha la haybsooco. Wixii ay reer Hargeysa maya dheheen ay beeniyeen bay in xun ma wada xumo dadku yay maalin walba dhaqan xumadaas kusoo dhex celcelinayaan dadka oo ay leeyihiin maya waa kan iyo gadhiish iyo calaa geelaaye iyo waa kii kale. Waa nasiib darro arrinta beelaha la haybsooco. Maxamed Weji oo nin wariya oo qoraa ah, marar kala duwan sheekooyinkiisa iyo aad waxaa weeye nin aada waxaa weeye ugu xeel dheer arrimahaas, waad ogtihiin marar kala duwan oo uu ka hadlay arrimahaas iyo waxa uu ka yidhi. Haddana maalin walba dad ayaa cabanaya boqorka beelahaasi in la haybsooco lagu sheegay. Waad maqlaysa gabdho cabanaya oo waalidkoodu bannaanka u saaray oo uusan salaamu calaykumta hadday dhahaan oo calaykum salaam dhih. Waxaasi waa dulmi aynu innaga isku dhaxayn, weliba reer Somaliland innagaa isku dhaxayna. Dadka qaar bay dhibaatadaasi xumaynta ah iyo dilka ah ay timaan. Hadda codkan aan ku furanay sheekadeenna waa mid kuu muujinaya xaqiiqada jirta. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Barkhad Batuun bay dhibaatadani ka dhacday iyo inkaartii iyo nafsigii laga gurtay wey. Waxaa kasii horreysay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaguna ka mid ahaa dadka reer Somaliland ee magacale, nin wariyaan ahaa, ayaa waxa uu yidhi war waxaas iyo waxaasi diinta islaamkay kasoo horjeedaan, war waa wax akhlaaqdeenna waxu dhimaya. Iskuulka Abaarsaa ka mid ah, waxaa ka mid ahayd astaanta calanka Somaliland baa ka mid ahayd. War tallaabooyinka aan qaadayno aan diini u qaadno haddii uu yidhi iskuulka Abaarsana ha la fiiriyo uu yidhi, micnaheedu in la xiro ma ahayn. Dad badan baa hadallo noocaasi oo kaleeta ahaa yaa loo xiray. Coldoon hadda xabsibuu ku jira, bil barakaysanoo Rabadaan baa lagu jira, madaxweynuhu inuu cafis u fidiye ahayd, wax kastaba ha ka tawdo. Coldoon waxyaabaha la isu geegeeyey xilli astaanta qaranka Somaliland la qaadayo oo uusan fadhiga ka kicin, iskuulka Abaarso oo uu marar kala duwan ku celceliyey iyo waxyaaba lamid. Dadka qaar baa waxay leeyihiin muwaadinkii Somalilanderka ahaa waxaa looga hiiliyey niman caddaan ah oo khaniisiin ah oo meelo kaleeto ka yimi. Waa sida ay aragtida ay dadka qaarkood qabaan. Waa nasiib darro qofkii reer Somalilandka ahaa ee marka u horreeye la rabay inay isaga ilaaliso Somalilandnimada iyo calanka iyo dastuurka iyo heshiiska iyo qadiyadda Somaliland in looga eexdo ganacsade waddanka yimid oo weliba ficiladiisa iyo dhaqamadiisa la wada ogyahay lana wada yaqaano waxa uu yahay iyo qofka uu yahay iyo waxa uu qabta inta. Waxaa kaleeto oo jirta, haddii aad ka hadasho xabsiga ayaa tegaysa, odayaal ayaa jiray loo xirxiray. Waxaa kaleeto oo meesha iyaduna ku jirta, war arrinta si togan iyo si taban midkii looga hadlaba isku si dadka ha u saamayso, laakiin haddii uu qofkii arrintii si togan uga hadlo waa dembiile, haddii uu si taban uga hadlana waa qof wanaagsan. Haddii uu arrintii si togan, waa kolba qofku dhanka uu rabo, arrimaha way kala duwan yihiin. Taasina waa mid iyadana muujinaysa xaaladda iyo culayska xilligan jira ee guud ahaan geyga Soomaalida ka jira, gaar ahaan Somaliland. Si kastaba ha noqotee, hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan suuqa Waaheen laftiisa dadkii iska lahaa suuqa ee ku ganacsanaya ee ganacsiyada kala duwan ku lahaa waa loo kala eexanaya. Dowladdiibaa isku khilaafsan, dowladdii hoose ee deegaanka laleeyahy war hawsha ha loo dhaafo, xukuumaddiibaa diidan oo madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiiradiisa qaar ka mid a arrintii kasoo horjeedaa laleeyahay, inkastoo ayna khilaafaadkaasi bannaanka usoo bixin. Waxyaabahaasi oo dhan waa wax ku tusinaya in aynaan bislayn, xaaladeennuna aysan ahayn mid u danaynaysa bulshadeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna, ay tahay mid aan danaheena gaarkaa ku fulinayn.